Awal xabuusho habarja waan ka xanaaqa, waxa Arab Arab waxaan waan ka xanaaqa anugu, la-ano waxaan isoo taagnaa eedo, habar yar, abti, inaabti, waxaan isoo taagnaa maalin sideed reer Cisaaq lagu gaarsiinayay. Maantana tii baa taagantii. Dadka dhulka aan wada degno inaga keligiin ma lihine, aynu ixtiraam iyo sharaf inta ina ogol aynu ku ixtiraano, wax wada lahaansho samayno. Dowladdu hadday qaldanto, shicibku ha ka mudaaraado, iyadoon Isaaq lagu gafin. Reeraha beelaha kale degan ha loo mudaraado. Wixii aan qaldan waynanu saxno. Somaliland baan haddaba ka sheekeynaya. Laascaanood waa gobol ka mida, degmo ka mida gobolka Laascaanood. Inta badan waan degnaa, annagaa degnaa oo Isaaqa soo reerka la daydaya Isaaq ma aha, annagaa degnaa Laascaanood iyo Taleex iyo Xudur oon weliba qeyb kala degno iyo Buuhoodle, laba degmo sokey. Halkaa markay marayso, waxaan u sheegayaa nimanka Harti iyo Daarood, waxaan u sheegayaa haddabaa dhegaystaan, caruurta wankooda waaweynahay. Ilma adeerayaal, meesha dunidu rabtaa kuwaa holdhoon. Ilma adeerayaal, kuwaa maaha mandaqada Geeska Afrika. Muqdisho ma rabto, Boosaaso ma rabto, Isku Shuban ma rabto, Calolo ma rabto, Marka ma rabto, xagga baddaan ka tarinaya, Kismaayo ma rabto.
Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco.
Annaga Okaadi, reer Shixi Saxaaq waxaa ku eryanaysaan magac saaxiib. Ilaahay baad moodaa inuu subxaan Allah, Allahu akbar.
Halganay eedo, dadan reer Sheekh Isxaaq ahayn oo Somaliland inala inala saaran meesha.
Eedo, inta aan dhameeyo. Intaa markaan dhameeyo. Maya eedda, intaa markaan dhameeyo idinku gala. Somaliland annagu ma qoqobayno, walaa Saylac walaa Ceergaaba annagu ma qoqobayno, laakiin beesha dhexe ee Soomaaliya oo dhan ka qaylinayso. Walaal, hadday Berberi noo soo hadho, meesha la doonaya waa Berbera. Golof of Cadam baamadam niyow nimankaa reer Xisaaq ba Ilaahay ku abuuray, balse waxay rabaan nimankaa reer Xisaaq inta gobolada waqooyi la isku odhan jiray ee Somaliland ay wax la qaybsadaan raallay ka yihiin. Ninkii diidaa ninba halkii ka soo horjeeda ha tago. Haddii waxaan ku soo halqabanayaa heer saro, wadanka la yidhahdo Madagaskar waa caasimada Madagaskar iyo laba degmo. Dee way ka badan baan u malaynayaa dhulka reer Xisaaq degan yihiin. Daaroodku waxay isugu sheekeeyeen nimankaa aanu tolkan inuu laba ninoo Harti aanu dhulka leenahay. Waxay ku sheekeeyaan Isaaqii haddii Harti ka tegay Somaliland cidma ictiraafayso. You are fucking dream. Anuna mutacalimadana anaanas ku sameeya. Haddaba gobolka gala, wax dano naga qusaysaa nimanka Harti haddaydin Berbere rabin iyo resource-ka iyo khayraadka aad leediin oo anigu aanan kaa xigin, niman yahow, oo aad dhulka aad leedahay hayb ka dooratay, bari u jeedso haddaan lee.
Inaad abti qaali halganay, aad baad mahadsan tahay abti, sharaf iyo karaamo Allah ku ilaaliyo, madaxaad noo saaran tahay. Maya abti, cidinama bajinaysa abti, sharaf iyo karaamo muudii gal abti.
Dhulkaa leediin waa yaryartiine.
Abti. Haye abti, haye, haye abti, sharaf.
Lahayn Habar ee ooyo.
Haye abti, sharaf, muudii gal abti.
Aad baad mahadsantahay halganay aad.
Intaas ma intaas umaan leeyahay inanta abtigo ahay. Markaa kuwiin baa ku xigta. Abti, sharaf iyo karaamo Allaha ku ilaaliyo, muudinoo gal, xagga ii joog, cidina bajin kartaana ma laha. Inagu reer Sheekh Saaq baynahay, Daaroodkan iyo xaara duuflahan iyo waxaan weynu ka wada adagna iyo Hawiye qadaadweyntan iyo waxaan inagaa maaragtay maryaha u xidhnaa. Marka abti, muudka ii gal, xaggaa ii joog, sharaf iyo karaamo. Kuwiinay sii daa in adeer.
Horta iyadu idinku xaggan siyaasaddaad ka hadlaysayna, iyadu waxaan ay idinka idiin muuqan baa u muuqda. Waxay og tahay waxaan iminka laysu soo baahaysto dhan Somaliland waa Somaliland, laakiin hal reerun in laysu soo baahaystay, reerkiina wax fahmay ayuunba idiin sheegaysaa. Halganna gabadhan gabadhaad garanaysaan maaha. Gabadhani halgankii maalintii dhaweyd ee laysu soo baahaystay dadkii qeybta weyn ka qaatay bay ka mid ahayd, ee qeybta libaaxa ka qaatay, golay u samaysay, hablihii ugu firfircoonaa bay ku jirtay. Marka dee halgan ha laga warhayo, waxa weeye inan qaaliya qaaliya weeyaan, waana wax badanna way ogeyd oo way maalwata kabala-aanta kaga baxday Burco. Waxaan leeyahay dee adigu Burcaa bay u dhalatay, adigu dee xaggaasay maaragta hooyad kasoo jeedaa, waa la garanayaa. Marka gabadh Faarax Cabdillaah baa dhashay. War iyagal dee muudka, Mujaahidow, Mujaahidow, iga gal muudka. Gabadh Faarax Cabdillaah baa dhashay oo Habar Jeclaa. Marka maasha Allah, dee waa kaas ku socda.
Ina Diiriye Qoolaab Wacays Yuusuf.
Ma abti ha sheegin, ha sheegin abti, abti waa TikTok.
Oo miyaa la qariyay? Gabadh reer Beylaha baa dhashay gabadhani.
May abti, muud ii gal, muud ii gal haddaba.
Waa la yaqaanaa, golo weyn bay leedahay, isma maraa oo isaaqoo dhan ku jiray.
Ibraahim Tiyoota waa
Wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.
Calaykum salaam, soo dhow Mujaahidow. Aynu haddaba hadalka qaybsano. Halganay.
Bal Mujaahid, in yar bal insha Allah, in yar muud yara kala gala.
Qaaliga.
Abtigay Ibraahim Tiyoota wuxuu leeyahay waxaa xidhan boqolaal iyo abtiya iyo boqolaal ilmaadeernay, laakiin idhagaysta, lixdaba wuu dhintay. Maxamed Cali baa dhintay. Waxa uma jexjexo, kor baan uga soconayaa, kor kor baan uga soconayaa diyaaradaha qalibay.
Waxaasoo dhan waxay u xidhmayeen say heer qaarna u dhinteen ilaa SNM-ta.
Haddaba aynu ragga siino, kuwiinay aynu siino.
Laakiin dhalinyarada reer Shixi Saxaaqa hadeer joogtaa maaha kuwa dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya.
Haye, kuwiina aad baad u mahadsan tahay in adeertay sharafay, adiguna halganay inaad adiguna aad baad u mahadsan tahay. War Mujaahid iyo inanka kale in badan sugayey si.
Maamadaasaa soo jiidatay hadalkeygii. Aan in badan baan idin dhegeysanaya. Horta waxaad lecturekaad ka hadlaysaan, maamadaasaa hadalkeygii iyo balaaqadeydii soo jiidatay. Inaad maamada halkii meel kastay joogto inaad cis iyo karaamaan ku haynaa dha haddaanu ciidankii qaranka nahay, afkoogana kugula hadlayo.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Hooyo, aad baan ku salaamay hooyo.
Duurkaan kugula jira.
Meel kasta aad joogto. Wallaahi aad baan u jidadacod hooyo.
Duurkaan kugula jiraa.
De kuwii ubaxii kacaankii lagaga tegayna waa annaga nimadeena 21 jiradaabaa difaacanaya dalkayga iyo diinteedii.
Waa hooyo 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 Hooyo, halkaan idila doonayaa joogtaan, waxbana inagama xumaanayaan.
Hooyo.
Hadda qurbaan joogaa, dhakhtarad baan ahay. Maalintiina kabalaan baan kaga baxay, marna qaranka uma baqayno. I love you, mama, meel kastoo joogtaan.
Haye. Hooyo, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay hooyo. Halkaad ka hadlaysay iyo waxyaabaha laga hadlayay, adigu halkaad ka hadlayso way ka faa'iideeyo, aad bay uga dheertay hooyo. Waxyaabaha noo muuqan oo aan dadkan u muuqan ba adiga kuu muuqday aanu ka arkayn.
Waaye Mujaahid, aad baan ku salaamaynaa.
Asxaabta kalena inaad aad baan idiin salaamaya, idiin soo dhaweynayaa.
Waaye
Inaad quluubteena haddii aynu ama dadkeena reer Somaliland aynu noo lecturekan lada aynu ka wada hadlayno, aynu ka hadlayno mar walba, inaad nasteexeena iyo cadowgeenaba way noo kala cadaan lahayn.
Falowga waad iigu jirtaa hooyo, falowga waad iigu jirtaa, laakiin hay ii soo qor xagga luqa.
Haye, hadda kuu soo qoraya hooyo, insha Allah markaan ka baxo.
Haye maama. Haye maama.
Waayahay, aad baan ku salaamaya Mujaahid, muudka inoo.